Waa taariikhda markii ugu horreysay ee muwaadin Jamhuuriyadda Somaliland ka socdaa uu ka dhoofo garoomo aan ahayn kuwa ku yaalla Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan culimmada moodalka iyo roolkaba u ahayd diinta Islaamka Soomaalida, gaar ahaana dee ku suntan inay muwaadiniin Somaliland yihiin. Waa markii koowaad Sheekh Maxamed Cumar Dirir uu ka dhoofo garoonaan Hargeysahan isagoo xajka tegaya.
Waa tahay daawadayaal, hadda waxaa garabkayga fadhiya gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Weli Cabdi Jaamac. Ugu horreyn gudoomiye, kusoo dhawow Bulsha TV. Sidan la warqabno, shalay talo wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland way hadashay, waxay bulshada reer Somaliland ku wargelisay inaan qof xajiga Somaliland ka dhoofayn, sababo ka yimi xagga Soomaaliya sheegtay. Adu waxaa tahay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, arrintaasu see idinla muuqataa?
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlana Maxamed. Bulsha TV iyo Shaafici waa mahadsantihiin. Kolley anugu ka mas-uul ahaan gobolka Maroodijeex, walow aanan ahayn afhayeenkii xisbiga mucaaradkee Kulmiye maxaa Wadani, xogayihiisii warfaafintana aanan ahayn, xogayihiisii guudna aanan ahayn, haddana mas-uuliyadda inta aniga igaga beegan ee ah maadaama garoonkii Jamhuuriyadda Somaliland ugu weynaa ee caalamiga ahaa, Hargeysa International Airport, uu ku yaallo, ahaa garoonka ugu badan ee xujaajta Jamhuuriyadda Somaliland ka dhoofaysay 31kii sane u dambeeyey, 30kii sane u dambeeyey, intaan anu ka ogahay mas-uul ahaan arrintaas waan ka warqabnaa in culimmadii ugu waaweynayd Jamhuuriyadda Somaliland leelahayba subxaana wa tacaala weynoo waaxide. Dee waxaad arkayseen Sheekh Maxamed Cumar Dirir inuu ka dhoofay Garoowe, culimo kale waxay ka dhooftay Jigjiga. Waxaad moodaa inay yar kala yaac inuu dhacay. Horta awalan waa nasiib darro qaranka ku dhacday, waa nasiib darro ay keentay siyaasad xumada xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddoodu, waa nasiib darro si gaara ay mas-uul uga tahay wasaaradda diinta awqaaftu, sababtoo ah may dhicin Jamhuuriyadda Somaliland intii yareedee coronavirusku jiray ee dee caalamkaba laga xanibay mooyaane, Jamhuuriyadda Somaliland hal qofnaha ka tagee waa taariikhda markii ugu horreysay ee muwaadin Jamhuuriyadda Somaliland ka socdaa uu ka dhoofo garoomo aan ahayn kuwa ku yaalla Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan culimmada moodalka iyo roolkaba u ahayd diinta Islaamka Soomaalida, gaar ahaana dee ku suntan inay muwaadiniin Somaliland yihiin. Waa markii koowaad Sheekh Maxamed Cumar Dirir uu ka dhoofo garoonaan Hargeysahan isagoo xajka tegaya. Not only Sheekh Maxamed ulma, hadda culimo badan oo kalena waa ka dhoofeen. Waxaanan anugu qabaan waa siyaasad xumo wasaaradda diinta iyo awqaaftu keentay, waxaana aabbo u ah iyo hooyaba xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda maanta joogta. Dee intaaba way soo jirta, xajku waa la tegayey. Waxaan anugu calaamadin karaa uun wasaaradda diinta iyo awqaaftu 2 cisho ka hor bay noo soo saartay oo ay tidhi waxa nalaga boobay, macnaha saasay u dhigtay, waxa nalaga boobay amba nalaga musuqmaasuqay tiradii aanu xujaajta ku lahayn. Dee waa goor xeer iyo fadhaal kala dhaceen oo in badan oo hami ku jiray, in badan oo doonaysay inay xajaan oo rajo ka qabtay, dee dawladdu inay amba wasaaradda diinta awqaaftu saacaddii u dambaysay xajkuba xidhmay horta inay shir jaraa'id qabtaan ayaan daray ahayd. Waxaan isku haynaa salaad casar baynu taagannahay, subax haddaynu tukanno dee Ilahay naga aqbali maayo. Marka waxa weeyaanuun doorashadii madaxtooyada 13 Nofembar taagan. War bal doorashadii madaxtooyada 13 Nofembar taagnayd baanu annagu ka baryaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, war walaal noo qabta. Waxaan tusaale u soo qaadanayaa halkan waqooyiga Hargeysa waxaa jirta degmo la yidhaha Agabar, lix tuulaa ku teedsan. Bal waxaan idiin sheegaya calashaan khilaafku intuu leegyahay lixdaa tuulo ee degmada Agabar hoos taga, Agabar lix ku tahay, 28 sannadood kamay dhicin doorasho Jamhuuriyadda Somaliland, waana gobolkan Maroodijeex iyo waxa isku haysta Awdal. Marka waxay ku tusaysaa khilaafku meel hadduu khilaaf jiro, dee adeer ururada sanaaduuqda xagee loo dhigayaa? Ma inta yare waxaanu dhignaa, inta yare Hargeysiya Kalabaydh u dhexaysaanu sanaaduuqda ururada dhignaa?
Agabar ma tagteenoo bulshada ma weydiisan intii ay Somaliland doorashooyinku ka qabsoomayeen wax doorashaa lagu qabta?
Agabar maanaa tegin, laakiin dee nin deegaankaan anu runtii ka soo jeedaa, nin deegaankaa baan ahay. Dee tegitaankayga aan xisbi macaarada anoo matalaya tagaa macno badan ma samaynayso, laakiin anoo shakhsiya inaan tago oon warkeeda soo qaado oon saxaafadda la wareegaa macno samaynaysa. Soomaalida waxaa tiraa xaajanimaan lagu indhuhu ka ridaa. Horta ninka Buuni la yidhaa anu xafladda runtii kumaan arkayn. Waxaan u moodaa war kurikuteen, war kutirikuteena oo Soomaalida waxa taasi wuxuu sheeg sixir ka daran. Buuni arrinkaa uu ku hadlay dee ceebtii maaha, waa caadadii Buuni inuu waxaanu jirin uu ummadda ku maaweeliyo. Ceebtii maaha, waa caadadii, sababtoo ah meesha waan joogay, mas-uul xisbi baan ahaa, mas-uul gobol baan ahaa. Xafladdu waxay ka dhacaysay gobolkaygii. Hal kaadh baa la ii keenay, halkaa kaadh baan ku galay. Xataa anigu gobolkayga qof ka mida kaadh maan siin aanu maamulno oo xafladdaanu ku geyno. Iska daa inaannu bas soo saarro, inaannu ummad soo abaabulno, iska daaya anigaan xataa kaadh bixin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.